Haddaba ninka la yidhaahdo Fardhiye ee maanta muxuu ka yidhi duleedka magaalada Laascaano? Aynu ku soconno.
Dastuurkani wuxuu si cad u qeexayaa in midnimada Soomaaliyeed ay lama taabtaan tahay oo ay muqadas tahay. Wuxuu si cad u qeexayaa in degaanadani ay qayb ka yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliyeed, islamarkaana wuxuu dembiile u aqoonsan yahay qof kasta oo ka shaqaynaya in waddankan la kala gooyo.
Anigu ma garanayo waxaan uu ka sheekeynayo Fardhiye iyo maamulkan oo leeyahay waxay u taagan tahay midnimada Soomaaliya. War meesha tan Soomaaliya kama shaqayso. Waxaynu ognahay inaad tihiin dad caroonaya, lacagna ku qaatay dhiigga dadkooda. Tanna waxa weeye, markay sidaa tahay, waxa sababayana wax kale maaha, waa kala daadsanaanta ee annagu aynu kala daadsannahay. Marka Fardhiye waxaan leeyahay, waa iska hadli kartaa, maalmahaagana way kooban yihiin. Tallaabo deg deg ahna way ku qasban tahay xukuumadda Somaliland inay ka qaado bariga gobolka Sool, maadaama Fardhiye iyo kooxda la halmaala ee sidaa ay u hadlayaan. Annaga gooni ugoosad ma nihi, laakiin waxaynu nahay dowlad madax bannaan, adduunyadana meelaha qaar ictiraaf ka haysataa. Marka taa idinkuna waa inaad liqdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu soo riixayo idinka unbaa ku baaba'aya. Dhowaana Laascaano ahna bariga gobolka Sool in xukuumadda Somaliland gacanta ay ku dhigto waa mid ay ku qasban tahay. Taa marka halkaasaan kaga tago. Waxaan la hadlayaa odayaasha reer Sheekh Isxaaq. Waddankan Somaliland idinku keligiina ma leyidiin. Waxaynu arkaynaa waxa ka socda miidiyaha, aynu arkaynaa weliba in aad isku jawaabaysaan, aynu arkaynaa si reereysan in aad iskugu jawaabaysaan. Waxaynu ognahay shalay idinkoo isku sii jeeda in Laascaano gacanteenni ay ka baxday. De bal u fiirsada haddaba, maantana waxaad rabtaan idinkoo isku sii jeeda in qayb ka mid ah Somaliland, khaasatan galbeedka Somaliland iyo xaggaa iyo Awdal iyo Salal, inay gacantiina ka baxdo. Waxaynu ognahay dadka qandaraasyada ku qaatay in Somaliland la kala ququbo. Annagu ka yeeli mayno. Waddankan reer Sheekh Isxaaq keligii ma laha. Waddankan annagaa iskale, lex jeclana ka qabna. Waxaynu u aragnaa reer Sheekh Isxaaq in ayaga ay ku soo qaateen qandaraas dalkan in ay burburiyaan, laakiinse annagu ka yeeli mayno. Dalkanu keligiina ma lehidin. Shalay waxaa hadlay Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waa shaksi hadlay. Waxyaalaha qaar oo ku hadlana waa wax aanan wanaagsanayn. Bal u fiirsada haddaba. Laakiin anigu mid baan ku taageersanahay, in Dhulbahante reerka u magacaabo. Anigu dhihi maayo Dhulbahante waa dad Somalilandeesra, laakiin bariga gobolka Sool ee magaalada Laascaano jabhadda joogta in gacanta lagu qabto, hubku dhigisna lagu sameeyo. So tis I believe, waan aaminsanahay anugu. Laakiinse nimanka xilalka haya oo wax ka sheegay, dee anigu waxaan u arkaa in aynan wanaagsanayn. Waxaynu arkaynaa maanta ilaa ma shalay yooyootan badan inuu jiro ee aad moodo in bahashi la qabyaaladeynayo. War heerdhaha reer Sheekh Isxaaq, haddii idinka isdhindha buuxi weydaan, waxaad ogaataan cadowgiina horta wuu inaga faa'iidaysan. Taa horta waa inaad liqdaan haddaad tihiin reer Sheekh Isxaaq, waayo waxaynu nahay dad Somalilandeesara. Cidda Somaliland laguha haysana waxaynu u aragnaa in ay yihiin reer Sheekh Isxaaq qayb ka mid ah. Oo weliba waxaynu ognahay odayaashan cimaamadaha waaweyn, shaalalka waaweyn, in ay ku soo qaataan qandaraas dalkooda iyo dadkooda. Oo waxaynu arkaynay in halkaa loo kala baxay Arab, maxay ma garanaysaaye, Awal, ma garanaysaaye, Habar Xabuusheed, Habar Magaadlo, maxay Ayuub. War waddanku duulaan baa lagu yahay. Reer Sheekh Isxaaqow, idinka haddaad saa isku cunaysaan, aad sidaa isku goosgoosanaysaan, Awdal iyo Gadabuursi maxaad ka filaysaan? Inay dhabarka niga jabiyaan diyaar u noqda. Bariga gobolka Sool waxaa ka socda baad arkaysaan. Shalay iska qabsigiinnii qaarkoodna bariga gobolka Sool dadka ka soo jeeda garab siinayay ayay ahayd ciidanka iyaga waxa lagu jibiyey. Maantana waxaad rabtaan iska qabsigiinnii inay Awdalna baxdo, idinka dhexdiidana aad reereer u kala fadhiisataan. War dalkan annagaa iskale, wallahi inaan inaga xishoonaynin, oo bilaahi inaan inaga xishoonaynin, oo tallahi inaan inaga xishoonaynin. Halka waddankaad u wadaan inoo sheega annaga.
Bal idinku inoo sheega, siyaasadda waa wax laisku qabto, xisbiye iyadoo ay tahay, laakiin salaadiin, suldaano halkaas soo fadhiista ee isku jawaaba, bal u fiirsa haddaba, ee Awal wax ka sheegaya, ee Garxajis wax ka sheegaya, ee Arab wax ka sheegaya, ee Habar Jecle wax ka sheegaya, ee Ayuub wax ka sheegaya. War waxa waalidan xaggee bay kala timaadeen reer Isxaaqo? Dalkan haddaad idinku u tiri weydaan, aad dalkan aad dhoodhoobi weydaan, bal u fiirsa haddaba, Hartina waddankan dhoodhoobi maayo, Samaroonna dhoodhoobi maayo waddankan oo ilaali maayaan, oo waxaynu ognahay ayaga waxa ka dhex guuxaya markay arkaan idinkoo saa isku xagxaganaya ee aan is-indha buuxinaynin, danta qaranka iyo dadka aanan ka talinaynin. Markay arkaan reer Awdal iyo Gadabuursi iyo inta yare ee Harti annagana raacsan, bal u fiirsa haddaba, ee caddaa'ifadda aanan ku jirin markay nii arkaan, maxaad ku diidaysaan inay idinku biritolo dhabarkay niga jibinayaan? War dalkan waan wadan leenahay, keligiina ma lihidiin. Ha ismoodina inaad keligiina aada leedihiin. Wallaahi bilaahi tallaahi, reer Somaliland waxaan leeyahay, reer Sheekh Isxaaq laftirkooda tallaabo deg deg ha laga qaado. Ayaga laftirkooda in tallaabo laga qaado ee la uleeya qasab ah, waayo waxaynu arkaynaa dalkan in ayaga loo soo adeegsanayo, waayo waxaynu arkaynaa dalkan inay ayaga boolbool u kala furfurayaan, waayo waxaynu arkaynaa inay mashaariicay ku qaadan. Waxaan maqli jirnay faanoola fara kama qodna. Iminka Somaliland baad mashaariic ku qaadanaysaan odayaashow. Anigu runtaa inii sheegi, ama suldaan ha noqdo, ama boqor ha noqdo, ama ma garanaysa caaqil ha noqdo, bal eegada, waxaad qandaraas ku qaadatay inaad dalkan burburisaan, laakiin cidna iga yeelaysa reer Isxaaqow ma jirto. Lexjeclada anigu aan ka qabo ee ka soo jeeda galbeedka Somaliland iyo Awdal, aad idinku aad u qawi, maxay lexjeclada ka qabi weydaan waa maxay? Dadku markay isku duuban yihiin bay heer gaaraan. Somaliland idinkaa raba inaad gacanta ka bixisaan, laakiinse annagu naga yeeli mayno. War miyaad aragteen cid kaloo maanta isku jajawaabaysa? War Samaroon salaadiintooda isku jajawaabaya miyaad aragteen? War Harti oo salaadiintooda isku jajawaabaya miyaad aragteen? Bal eegada, idinkuna war iskuma haysaan. Daaroodna hubkii ugu badnaaboo maanta soo xaraystay, magaciina ayuu duulaan ku yahay. Idinkana idinka unbaa duulaan isku ah. Dee balow fiirsada haddaba, idinkuna idinkii unbaa duulaan isku ah. Waxaas wax la maqlo ma aha, indhaha reer Somaliland iyo dhagaha reer Somaliland u wanaagsan ma aha, oo igu wallaahi bilaahi tallaahi ah. War isdabaqabta, dalkan idinkaynu ugu dhisan yahay. Inta hareeraha jirta hadday arkaan, ama beelaha hareeraha degan hadday arkaan reer Sheekh Isxaaq oo iscunaya, dee danbaynii cunayaan. Haddii hadiidina danbayna dalkan u burburinayaan, waayo idinkiibaa raalli kaga ah. Waxaad bilowdaan beelaha darafyada deganna sidaasi la-eg bay samaynayaan. War waxaan leeyahay isku duubnaada. War maanta Hawiyaa duulaan nigu ah, Daarood baa duulaan nigu ah. Eegata, kuwa dad ay iskugu dhowd yihiin baana ogolayn horu socodkiina ee Gadabuursi. Harti oo Somaliland deysar ah, Warsangeliyo Dhulbahantay ayaana ogolayn horumarkiina. War faan waxba ma taro, waddankan wuu naga dhexeeyaa. Wallaahi waa la iskarbaashayaa oo bilaahi waa la iskarbaashayaa haddaad waxa aad ku wadaan Somaliland aad ka day weydaan. Nimanka koofiyadaha waaweyn baan la hadlay anigu, shaalalka waaweyn haystee weliba magaca reer Sheekh Isxaaq sheeganaya. Eeg hadda, rabana inay Somaliland burburiyaan, cid niga yeelaysa oo Ilaahay abuurtay.